Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda salaam, meel baad dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la ciyaarayo. Dhan kale waxaan kusoo qaadan doonaa Atletico Madrid iyo Real Madrid oo caawa dheelaya. Soo raasaan halkan naga socota waan bay wajahada. Subscribe channelka ilaa garay share gareed ku mahadsan. Xanta ku bilaabna kulamada la ciyaaray dad dulmarno Premier League. Manchester City way guuleysatay. Taageerayaasha Manchester City meel baa joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Guulo xiriira bay Manchester City wataa. Marka hambali ayaan leeyahay. Manchester City gambar waa lagu kari laayahay. Marka hambali ayaan leeyahay taageerayaasha City meel baa joogtaan. Man United hal gool bay ku fakatay, Burnley way garaacday. Marka hambali ayaan leeyahay heer Man United meel baa joogtaan. Guuligaas Manchester United mar walba ugu dambeysay kulmo xiriir baa la garaacay, laakiin way guuleysteen xalay. Hambali ayaan leeyahay heer Manchester United meel baa joogtaan. Dhanka kale kooxda AC Milan iyadan way guuleysatay, hal gool bay ku guuleysatay. Marka taageerayaasha AC Milan meel baa joogtaan, hambali ayaan leeyahay. Laakiin Barca xaladee Real gambarka xilli dambe oo ka khasaaray. Robert Lewandowski laba gool buu u dhaliyay degdega. Xidiga Manchester City Joao Felix aan dhihin, Joao Felix gool buu caawiyay. Marka Robert Lewandowski baa 2-2 uga dhigay. Marka heer Barca waa la garaaci karaa iyadoo la isdhahayo, dee way fakteen, 3-2 ku badiyeen. Marka hambali ay leeyahay taageerayaasha Barca meel baa joogtaan. Realna gambarka waa ka khasaaray. Halka hadaa uga baxno kulamada maanta la ciyaarayo, maxaa ciyaaraya? Chelsea baa ciyaaraysa. Chelsea dee maalinka doona haddii ciyaarto ay guuleysatay dee. Chelsea dee baryahan lama dhigi karo Chelsea waa guuleysanaysa, laguma diidi karo. Marka Chelsea xaalad xun bay iskaga jirtaa, way ciyaarayaan. Nimanka Liverpoolna West Ham bay la ciyaarayaan, Anfield baa lagu ciyaarayaa. Marka heer Liverpool cawada haddii guuleystaan dee City waa qalqal doontaa. Si haddii Liverpool guulo xiriir gaarto, City uma fiicna dee. Liverpool waa tartami kartaa markaa dee. Arsenalna sidoo kale hadday iyo Tottenham haddii guuleystaan, kooxaha kale City dhaatay ku hanuusaa. Marka heer Liverpool West Ham bay la ciyaarnaya, iyaga loo saadalinaya inay guuleysan karaan. Dhanka kalena derby London baa jira caawa dee. Heer Arsenal iyo heer Tottenham baa ciyaaraya. Waa kaa dee Tottenham iyo Arsenal. Tottenham dee Son Heung-min baa hogaaminaya, dee cadaha lagu didi karo. Baryahan waxaa laga dareemayaa dib soo kabasho, si waxaa arkin ugu tagay waa guuleysanayaan. Marka heer Arsenal iyo heer Tottenham dee ciyaartooyda baraja kusoo naagtaa baan isleeyahay anigu, ama Arsenal baa badinaysa. Heer Arsenal baan ku dhigaya saadaashii guuleysa baa Premier League saadaanimo. Arsenal baa badinaysa cawda. Heer Tottenham waa nil garaaci, haddii marada iga dhacdana dee u qaata dee. Dhanka kale Real Madrid waxaa ciyaarayaa Atletico Madrid. Derby adag waa Atletico, laakiin Real oo u joog Jude Bellingham baa waxay doonaysaa Atletico Madrid inay la ciyaarto. Aniga isma lihi dee Atletico Madrid inkastoo dhib leeyahay marka qaar, laakiin heer Atletico Madrid cawda heer Barca ayna taageeraya oo cidda cimaamada Real garaaca baan leeyahay. Marka dadka taageera Atletico Madrid iyo Atletico Madrid, Real yaciib iska dhigi kartaa waan aaminsanahay. Marka iyaga la socdanaya inay guuleysan karto. Dhanka Real Madrid baa la socdan inay guuleysan karto. Marka asxaabta, ciyaarahaas baa jira. Subscribe channelka ilaa like gareeya, share gareeya muuqaalka. Muuqaal inta kun doon saasay nabadgelyo.